Safiirkii hore ee Soomaaliya ee Midowga Yurub, Cali Saciid Fiqi, ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siduu warkaani inoogu faahfaahinayo Yuusuf Cabdishariic.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu soo gabagabeeyey goordhow doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada, iyadoo xilka guddoomiyaha ay u tartamayeen ilaa laba musharax. Xildhibaan Doctor Cali Siciid Fiqi oo ahaa safiirkii Soomaaliya ee Midowda Yurub ayaana ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo helay 83 cod. Fiqi, iyadoo fadhiga maanta uu ku sugnaa 93 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in xilka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ku guuleystay xildhibaan Cali Siciid Fiqi. Musharaxiinta kale ee tartamaya waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nuur oo doonaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed oo u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka, xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed oo u tartamaysay xilka guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyo Shamse Maxamed Yarow oo ahayd shaqsiga keliya ee u taagnayd xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoo xildhibaanaduna ay u codeeyeen. Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa in badan kasoo shaqaynayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo oo soo noqday safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub, sidoo kalena kasoo shaqeeyey xilal kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaana hadda sidaas kusoo idlaatay, iyadoo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay sugayaan caqabada ay ka mid yihiin cabasho ay beelaha qaar ee dega deegaanada Koonfur Galbeed ka qabaan habqaybsiga baarlamaanka maamulkaasi oo caqabado badan ay ka taagan yihiin.